Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Gebi ahaan waxaynu uga hadli doonaa ciyaartii soo idlaatay ee Netherland iyo Turkiga u dhexeysay, wacdaro weyn ee dhigeen xulka qaranka Netherland, taasoo ay ka dhignaatay inay usoo gudbeen wareega xigaba oo ay noqonayaan xulkaniba Netherlandeska mid wacdaro weyn sameeyey kulankani. Kama marna wararkii ugu dambeeyay ayaad ku maqli doontaan suuqa kaliibsiga. Fadlan hadaad channelka ka cusubta, subscribe noo saar, like, share, comment nala wadaag. Mahadsanid. Labada xul ayaa kusoo galay shaxyo si gaar iskaga agdhowba, iyadoo xulka qaranka Netherland uu kusoo galaba shax gaaraysayba 4-3-3, halka sidoo kalena Turkigana uu ciyaarayaba shan difaac, 5-4-1 ayuu ciyaaraya kulanka kusoo galayba, taasoo ay ka dhignaatay in xulka qaranka Netherlandesku wacdaro weyn ay sameeyeen, taasoo ay noqonaysaba in goolka koowaadba kulanka u dhashtayba daqiiqadayaashii ugu horeeyay kulanka, daqiiqadii 5 ama 35aadba, oo xidiga Akaydin oo u dhaliyay xulka qaranka Turkiga kubad caawinaadeedu lahaaba Arda Guler. Intaas wixii ka dambeeyay, xulka qaranka Turkiga ayaa dardartiis aad iyo aad ay u sareysay qeybta koowaad, wacdaro weyna sameynayaba xidigahoodaba, taasoo ay ka dhignaatay in qeybta koowaad hogaankii iyagu haya la marayba. Intaas wixii ka dambeeyay kulanka ayaa waxay noqotay qeybta labaad in xulka qaranka Netherland dardartooda ay sii bilaabataba, dadaaladooda ugu weynna ay isugu geeyaan sidii wax badan ay iskaga bedeli lahaayeen kulanka, wax badan ay u sameyn lahaayeen. Xidiga sidoo kale qadka dhex ugu ciyaarayay dhanka iyo sidoo kaleba De Vrij ama De Vrij dhanka iyo difaaca kaga ciyaara ayaa waxaa goolka barbara u dhaliyay daqiiqadii 70aadba. Intaasi wixii ka dambeeyay wax badan ayaa la iska sii weydiiyeyba kulanka in waqtiyo dheeraad laisla sii aaday, maadaama kulamadii ugu dambeeyay Euro xulalka dhammaantood bay u gudbayeen ma laisla sii aaday waqtiyada dheeraadka ahaa. Waynu ogeen waxyaabihii ugu dambeeyay dhacayay, laakiin ugu dambeyntii ayaa waxay noqotayba kubad weerar oo sidoo kale aan kala joogsi lahayn Netherlandesku ay qaadanaya, taasi ay keentay in Mulder uu iska dhaliyaba kubad Angola daqiiqadii 76aadba. Intaas wixii ka dambeeyay ayaa waxay noqotay xulka qaranka Netherland in difaacasho weyn uu sameeyo, dadaaladiisa ugu weyn oo isugu geeyo sidii kulanka uu difaacan lahaa, kubadna wax walba uu sameyn lahaa. Sidaas way tahana kulanka ayaa noqdayba mid gebi ahaantiisba sidoo kale xulka qaranka Netherland dadaaladiisa ugu weyn oo isugu geeyeyba, sidaas ugu dambeyntii uu noqdayba in kulanka guul 2-1 kaga adkaado xulka qaranka Netherland xulka qaranka Turkiga, taasoo ay noqonaysaba xulka qaranka Netherlandeska inay weli cadaradooda ay sii soconaysaba, ayna sidoo kaleba nasiib u yeesheenba in wareegga xiga ay usoo gudbaan, sidaasina ay kaga takhaluseenba xulka qaranka Turkiga, taasoo ay ka dhigan tahay in xulka qaranka Turkiga si toos uga harayba dhanka iyo wareegga Euro, si toos ayayna ugu soo gudbeenba qualifyka ama sidoo kaleba dhanka iyo sidoo kale wareegga xiga ee semifinalaha, iyagoo si toos isku wajihi doona xulka qaranka Ingiriiska, taasoo ay ka dhigan tahay in xulka qaranka ama xulal badanba laga soo takhalusayba. Waxaana sidoo kale semifinal iyo finalba wax badan laga sugi doonaaba, waxaana semifinal isla wada jooga laba afar xul ay kamid tahaba Faransiiska iyo Spain oo iswajahaya, halka sidoo kaleba Netherlandeska iyo Ingiriiskana iyaguna ay iswajihi doonaanba. Tani waxay noqonaysaa wareegga semifinalka in wacdaro weyne ka dhici doontaba, laisna fara saari doono afarta xul ee sidoo kale iskugu soo hartay semifinalaha, lana sugi doono xulka finalka tegi doona iyo midka kale finalka daba imaan doona. Waynu arki doonaa waxyaabaha kusoo kordhi doona iyo sidoo kaleba waxyaabaha ugu dambeeya is noqon doonaba kulamada soo aadan waxyaabaha ka dhici kara. Xulka qaranka Ingiriiska iyo Switzerland ayaa wada ciyaaray kulan wacdaro weyn ay sameeyeen labada xul, iyadoo xulka sidoo kale saddexda libaaxba wax badan laga filan karay kulankaniba, iyadoo tababaro Southgate wax badan uu ka bedelayba kulankani. Kulanka ayaa waxaa kusoo bilaabay daafacyada, wuxuu ciyaarayaba shax la yiraahdo 3-4-2-1, taasoo ay ka dhigan tahay in saddexda libaaxba saddexdooda difaac ay ahaayeen Kyle Walker, John Stones iyo sidoo kale Ezri Konsa. Waxaa dhexda ciyaaraya Kieran Trippier, Kobbie Mainoo, Declan Rice, Bukayo Saka, Jude Bellingham iyo Phil Foden, halka weerarkoodana uu ahaa Harry Kane. Iyadoo taasi ay tahana line-upkay kusoo galeen ay taasi ahaydba, labadan xul ayaa wacdaro sameeyeyba, iyadoo kulamadoodii ugu dambeeyeen labada xul bandhigoodii aad aad u wanaagsanaa. Xulka saddexda libaax ayaa bandhigoodii sidoo kaleba kulanka uu ahaaba. Qeybta koowaad ee kulanka ayaa labada xulba ay sameeyeen wacdaro waaweyn, waxaana qeybta koowaad lagu kala nastayba 0-0, iyadoo sidoo kaleba xulka qaranka saddexda libaax uu gool raadinayo, halkii Switzerland dadaaladooda ugu badnaayo kubado qurux badan bay soo bandhigeen qeybta koowaad. Waxaa sidoo kale daqiiqadii 75aad waxaa dhaliyay goolka koowaad ee xulka qaranka Switzerland, waxaanu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Embolo.
Intaas wixii ka dambeeyay, xulka qaranka Ingiriiska ayaa hurdi waayaba, iyadoo dadaalo weyn uu sameeyaba. 5 daqiiqo kadibna xidigooda Bukayo Saka ayaa ka jawaaba daqiiqadii 80aadba kubad caawinaad uu ka helay xidiga isku kooxda ay yihiin ee Declan Rice, taasoo ay noqotay been kulanka 1-1ba isla 5 daqiiqo gudahood uu ku noqdayba, taasoo ay ka dhignaatayba daqiiqadii 75aadba xulka qaranka Switzerland goolka koowaad markay dhaliyeenba waxaa barbaraha si deg deg kaga jawaababa xulka qaranka saddexda libaaxa ee Ingiriiska, waxaana uu dhaliyeyba xidiga Bukayo Saka. Intaasi wixii ka dambeeyay, labada xul ayaa sidoo kale daqiiqadii loogu talagalay ee ciyaarta 90kii daqiiqadood waxay gebi ahaanba ku dhameysteenba 0-0, ama sidoo kale 90kii daqiiqadood ay ku dhameysteen gool iyo gool, taasoo ay ka dhignaatay labada xulba dadaal weyn ay sameeyeen. Waqtigii dheeriga ee lagu dar labada xul ayaa waxban iska bedelinba. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay mid laisla sii aadaba goorayaalba, taasoo ay noqotay labada xulba dadaaladooda inay sii marka lama ka dambeeyaba sii laba jibaaraan. Goolka koowaad ee sidoo kale xulka qaranka England ee xulka sidoo kale kulamada rigoorayaasha xidigaha Tuuri ayaa waxaa kamid ah goolka koowaad waxaa u tuuray Cole Palmer oo kubad qurux badna u dhaliyeyba, laakiin Marco sidoo kale Akanji xidigaasi ayaa waxa uu kasoo kacay dhanka iyo Switzerland, iyadoo rigooradiisa koowaadba laga qabtayba. Intaas wixii ka dambeeyay goolashiis ku xigay ama rigoorooyinkii dambeba, Jude Bellingham iyo Saka iyo Tony Alexander Arnold ayaa gebi ahaanba si toos u dhaliyeyba, taasoo ay ka dhignaatayba xulka qaranka Switzerland uu sidoo kaleba kulankani uu sameeyeyba cadaro weyn, iyadoo dadaaladiisa ugu dambeeyana noqotayba in hal gool oo keliya laga qabtaba, sidaasna kaga galbadayba ama sidoo kale kaga harayba tartanka Euro. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqonaysaa in xulka qaranka England si toos uu iskaga sii xaadiriyeyba xiddi ama sidoo kale wareega xiga ee tartanka Euro, taasoo ay ka dhigantahay in xulka qaranka saddexda libaax uu sidoo kale bandhigiisa aad iyo aad u liidatayba kulamadoodii ugu dambeeyay, laakiin haatan ay noqonayaanba kuwa si toos iskaga xaadirinayaba kuwa ama sidoo kale qualifiedka dhankaas sidoo kale semifinalkana ay si toos u joogaanba, waxaana si toos u sugi doonaanba labada xul ee dhanka ay sidoo kale Netherland iyo Turkiga haatan ciyaartooda soo geli doontaa, taasoo ay ka dhigan tahay xulka qaranka saddexda libaaxba wacdaradoodii xidiga banaanka ee sidoo kaleba ay sameynayeen guulooyinkooda ama bandhigooda ugu dambeeyay ay aad iyo aad u wanaagsan yihiinba. Bukayo Saka wuxuu noqonayaa 21 gool ayuu ka dhaliyeyba, sidoo kale xilli ciyaareedkan 15 caawinaad ayuu u sameeyeyba dhanka kooxda iyo dhanka sidoo kale wadankiisaba, wuxuuna yahay xidigaha sidoo kale mustaqbal fiican ka leh dunida kubadda cagta, bandhigoodana aad iyo aad u sarreeyaba, taasoo ay ka dhigan tahay xidigani bandhiga uu sameynayo inuu yahay mid aad iyo aad u sarreeyaba. Haddii aan sidaas ugu gudubnaba kulankii dhexmaray dhanka iyo xulka qaranka England iyo Switzerland, taasi aan ku gudubna, waxaan geli doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wararka suuqa kaliibsiga. Xidiga Thiago Almada ayaa waxaa si toosa sidoo kaleba wuxuu noqonayaaba xidigaasi mid ku biiriyaba Atletico United ama Atlanta United, iyadoo xidigaasi 20 milyan oo giniba uu xidigaasi dhanka iyo suuqa kaliibsiga xagaagani oo xidigaasi toos uu dhanka ay sidoo kale uga biiri doonaba. Xidiga Manchester United u ciyaari jiray ama u ciyaaray Donny van de Beek ayaa waxa uu ku biiriyaaba Girona, taasoo ay ka dhignaatay xilli ciyaareedka soo aadanba in si toos sidoo kale kaga mid noqon doonaba, waxaana xidigaasi sidoo kaleba uu noqon doonaaba si fudud Man United lagaga tegay ka tegayba, waxaana ay ka dhigantaaba 4 milyan ilaa iyo 5 milyan oo giniba oo lacagta laga yaaba inay gaari kartaba 10 milyan ilaa iyo 15 milyan ayaa xidigaas laga yaabaa in Manchester United uu si toos sidoo kale ugaga tegi doonaba.